Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idinhantii meel ba aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Is Arag Show oo ah toddobaadla xambaarsan bahda fanka, abwaanada, dhammaan dadka caanka ee isticmaala qeybaha kala duwan ee baraha bulshada. Toddobaadkan barnaamijka Is Arag Show waxaa marti inoogu ah fanaan weyn ee CD Cali Wikey, kana soo jeedo bah fan, bah sports. Fanaane, soo dhawow. Marka hore farxad ay noo tahay mar kale inaa wareysi naga ajiibto TV-ga Soomaali Cable. Soo dhawow.
Waa ku dhowahay Somali Cable. Markii ugu horeysay maaha, marar badan oon macnaha meelaha qaarka aan ku wada kulanno, markii labaad aan beerta kulanayno. Waa ku dhowahay. Waxaan leeyahay bahda Somali Cable, mas-uuliyiinteeda, maamulkeeda, madaxdeeda, shaqaalaheeda, farsamayaqaanadeeda intaba uu ka mid yahay farsamayaqaan UK Ayufe ka mid yahay. Waa idin wada salaamayaa. Salma, adina waa ku salaamayaa.
Waa mahadsan tahay fanaane, mar kale soo dhawow oo ku mahad celinaynaa. Saa wada ognahay, inta ugu badan dadka bulshada waa kuma CD Cali Wikey inta ugu badan way ku yaqaanaan. Qof aanan aqoon magacaaga iyo taariikhdaadu ma laha, balse mar kale waayahaagii dib inoo xasuusi iyo taariikhyahaagii.
Okay, horta waayahaygii xusuusahayga hore, anigu horta waxaan ku dhashay degmada Waaberi yaan ku dhashay, kusoo barbaaray, kusoo waxbartay, ilaa iyo macnaha secondary school aan ku gaaray. Maxaa la yidhaahdaa, waxaana fanka ka soo bilaabay degmada Waaberi. Runtii ubixii kacaanka waxaan ka mid ahaa oo waagaas dowladda jirta Siyaad Barre ayaan ka mid ahaa. Runtii macnaha waxay ahayd fankeyga soo barbaaristeeda fan nacam xamaasad leh oo dadkii wada macnaha xamaasad leeyihiin. Runtiina macnaha macalimiin badan oo hooyooyinka hadday ka mid yihiin, hadday macnaha urura bulshada ka mid yihiin, hadday ka mid yihiin shacabka oo ka mid yihiin, macnaha fan la igu soo garab qabtay oo aad iyo aad fankeyga buushgaraan xoog leh aan ku helay waay degmada Waaberi. Macalimiin badanoo waxaa oo isoo garab qabteen oo ka mid ah badanaa macnaha hadda macalimiinteeda waxay u badan yihiin ahlu qabuur ay u badan yihiin oo Allah raxmo. Maxaa la yidhaahdaa, barbaarinteeda macalimiinteeda barbaarinta waa Cabdi Xuseen Jaamac, Allah u naxariisto, Maxamuud Goox Qarboosh, Cali Cabdisoomo Caliyoos, Xuseen Dheere. Runtii hadda waxaa jooga oo ka nool, maxaa la yidhaahdaa, Macalin Mumin Ibraahim Dayo oo macalimiinteeda isoo barbaariya ka mid ah. Marka fankayga waa fan nacam dee qurux ku soo barbaaray ilaa heer degmo, heer gobol usoo gudbi, dabeetana macnaha aan joogo reer qaran ayuu fankayga ku salaysan yahay. Waa kaa.
Fankaaga markii laga tago, waxaad kasoo jeedaa bah sports. Adiga qudhaada ma ka mid yahay dadka sportiska u ciyaaraya?
Lambarka 6dan qaadan jiray, lambar 6. Waxaa ahay jubeer oo khatar macnaha waagaas jira ahaa. Inkastoo aa usoo safan macnaha maxaa la yidhaahdaa naadiyaasha, naadiyada iyo waxaas iyo, laakiin xilligaas macnaha iskuullada iyo ayaan iyo xaafadaha iyo macnaha markii ay noqoto degmo degmo loo tartamaya, degmooyinka oo kale, waa beri oo kale, macnaha waxaa ahaaya jubeer oo maxaa la yidhahdaa oo khatar ah, lambarka seegaan ka ciyaari jiray 6da. Runtii anaga macnaha waxaan ka tirsannahay bah fan iyo sports ah. Walaalahayga mid hadda dhintay iyo mid hadda jooga, maxaa la yidhaahdaa, waxay ka tirsanaan jireen ciyaarihii gobolladay soo ciyaareen, juniorsay soo mareen, Serie A ay soo mareen. Ugu dambeyntii waxay u ciyaari jireen madbacada qaranka waagii oo Siyaad Barre. Ilaa hadda kan oo nooga yar wuxuu soo maray macnaha kooxda Elman, Abees Cali Wiike, isagana oo hadda maqan oo Norway degan. Adigu Faamigeeni ama bahdeen waa bah fan iyo sports un. Marka heerkaas macnaha ayaan soo marnay. Runtii macnaha fankaygana macnaha maanta wuxuu gaarsiisan yahay heer qaran oo gaarsiisan yahay.
Maadaama Ubaxii Kacaanka ah ka mid ahayd, waayahaagaasna oo aad fanka dhanna aad ka ahayd bah sports, dhanna aad ka ahayd bah fan, familka ma jirtaa caqabadooyin gaar ah adiga qudhaada aad la kulantay, mise garab taagin iyo waxaad heshay taageeridda?
Maya, fankayga haddii laga soo bilaabo macnaha Ubaxa iyo ilaa ay heerka aan hadda aan taaganahay, maalin caqabad macnaha lama kulmin. Maxaa yeelay waagii aan yaraana hooyooyinka oo degmadeena waxay ahaayeen dad macnaha maxaa la yidhahdaa oo jecel Ubaxa jecel. Waagaas macnaha wadanimadan ay ku weyn tahay. Haddii la yidhaahdo islaan oo hadda dhimatay oo maamadeena, maama macnaha adoo ahlu qabuuray u badan yihiin macnaha inteena maamena Aamin Dhuxuloo la yidhaahdo oo runtii macnaha annaga na soo barbaarisay degmada dhan, degmada Waa Berina, hooyada degmada Waa Berina ahayd. Waxaa ka mid ahay Coley, waa taqaanaa umaleyna, taageeraha weyn ee Waa Beri.
Waa Beri, Maama Coley.
Haa, Maama Coley. Waxaa ka mid ah Maama Bibi Xuseen Shangolo, waxaa la yidhaahdaa Maama Canab. Wallaahi iyo macnaha iyo dad badan oo maxaa la yidhahdaa oo fankeyga oo soo garab qabtayaa jiro. Cali Aadan Xuseen, macnaha dad ma soo koobi karo runtii. Laakiin kulligood waxay wada badan yihiin ahlu qabuur. Fankeyga heerka maanta uu gaarsiisan yahay waa fan soo kobcay oo lagu soo barbaariyey, haddii aadaab ay noqon lahayd, haddii ay ixtiraam noqon lahayd, haddii ay macnaha ay sharaf iyo bogaadin noqon lahayd, because fanka isaga horta waa wax hanti laga sameeya ma jiro. Macnaha fankeena Soomaali, fanada kale ee macnaha adduunyada kale waa jiraan, laakiin fankeena Soomaali lagama sameeyo macnaha lacag, laakiin maxaa la yidhahdaa magac. Magacaasaan maanta macnaha aan hubanahay ay runtii macnaha dadka igu tixgeliyaan, igu qadariyaan, igu sharfaan, anna aan macnaha oo sidoo kale aan ku tixgeliyaa. Marka runtii macnaha taariikh nololeedkayga xaggaa kuma soo koobi karo.
Maadaama Ubaxi aa ka mid ahayd, xasuusahaagii Ubaxa ma jiraan waxyaabo ilaa iyo hadda oo aad xasuusato ama halkii aad ka hana qaadi jirtayna aad booqato?
Jiraa heestii oo igu horeysa oo lady waxay ahayd heesta Hooyo. Hailan hoyoy, haeedaarin hoyoy, hanaafoobin hoyoy, adhaxdiiyo oofahaygay, aqoontiiyo aragtidayday, tan lagu aaminay naftayday, ha aafoobin hoyoy, hoygii hoygii adduunkay, nolosha ayaheeday, hidda lagu arooray, ha aafoobin hoyoy, ayadaha Qur-aankiyo aamiinta ducadiyo eebbaan ku baryahay, ha afoobin hoyoy, ayaan waliba tilmaan lehee, marna anigoon ilaaweyn uurka ku qaadistaadii, oogada hooyo ixambaaristaadii, abaabintiyo ibahaagi macaana, umushaada kolay tahay, eedaar kii ku soo maray waan ku ogsoonow, kaama abal dhacay, ha afoobin hooyo. Hooy wax ay ka mudan tahay oo la ammaano maa jiro oo bili aadan ah. Marka taasaa igu taariikh culuseed oo runtii ereyadan waxaa sameeyey iyo laxankaba macalinkayga oo Ubaxa igu soo barbaariyo, Cabdi Xuseen Jaamac, naxariistii janna Allaha siiye. Aad iyo aad baan micnaha maxaa la yidhaahdaa caruurtiisa haddii ay nool yihiin, caruurtiisna waxaan waa salaamayaa kulligood. Micnaha waxaan leeyahay Waxaan ahay aniguna walaalkiina jira, maadaama uu aabbihiina uu yahay macalinkeena oo macalinkayga uu yahay, aabbahaygana micnaha uu igala mid yahay. Idinkan waxaa tihiin walaalahayga, waa idin salaamayaa. Meeshaa ku nashaysa haddii aad maqlaysaan ood i daawanaysaan, waa idin salaamayaa, reer Cabdi Xuseen Jaamac.
Annagana waa salaameynaa. Fanaane, ubadka aad dhashay badankooda hadda ma jiraan qaar ka mid bahda fanka ama bahda sboortiska?
Maya, ma jiro, because anigu macnaha ubadkayga waxaan ku guubaabiyey waxbarasho. Waxay sii dhaleenna waxaa sidaas si lamid ah inay qur-aanka bartaan, inay maxaa la yidhaahdaa, inkastoo macnaha hal wiil oo waa jiraa oo macnaha oo adeer oo ahay oo football ah, walaalkayga oo madbacada ka tirsanaa, Xuseen Caliwiinkay dhalay oo Cabdulqaadir lahay waa jiraa. Isagana macnaha wuxuu ku jiraa bahda isboortigu ku jiraa, laakiin aniga kuweega farsamo iyo macnaha waxbarasho iyo ku aadan yihiin.
Fanaane, maadaama aad tahay fanaan weyn, ma jiraa heesaha xamariga heeso aad jeceshahay oo mar kastana aad rabtid inaad qaadid ama bulshada u soo bandhigtid?
Wallaahi heesaha banaadiriga waa aad iyo aad aan u jeclahay, waana ku qaadaa. Waagii macnaha maxaa la yidhaahdaa oo had dagaaladii kadib waa annagii macnaha riwaayada dhigaynay oo maxaa la yidhahdaa Banaadir Star koox la yidhahdaan ka mid ahaa oo aan soo bandhigay hees banaadirna aan ka heesi jiray. Haddii ay noqon lahayd riwaayadii hore iyo macnaha riwaayado kaloo cusub markaas aan xafideynay. Riwaayadii oo maxaa la yidhaahdaa kala saarkii jaceylka oo kale oo dib revision aan ugu sameynay oo macnaha oon tameyn. Waxaa jiray heesaha oo Zulfa qaaday ayaan anigu macnaha qaaday, sida heesta wax ku jirtay oo kale waxaan ka qaaday riwaayadaasi macnaha kala saarka jira jaceylka. Ilaaha amar weyn oo awood leh, aadankan ma oge itaal yaridood anigay qabaan is amiiriskood ehtan arxan iyo uurjileeciwa urjileeciwa laga ooday il aakhiradii aboorka aaranay yalla iloobine itaa ifkaan ayaan waay il aakhiradii aboorka aarana. Heestaasaan ka qaadi jiri iyo hees kaloo macnaha heesaha islooga uu Zulfa qaadayo dhan macnaha anaa qaaday oo hadda macnaha ma xasuustee. Hees kale waxaa jirtay, maxaa la yidhaahdaa, kolley macnaha ma hadda ma xasuusan karo. Heestaasaan qaadi jiray.
Fanaane, heesahaas xamariga markaa kasoo gudubno, heesaha adigaa samaysay oo heesahaaga ka mid ah, ma jirtaa hees jacayl ku saabsan ama qiso nololeed adiga qudhaada aad ka samaysay, ama adiga ha kugu saabsanaato ama qof kale ha ku saabsanaato?
Ma horta badanaaba heesaha oo aniga aan qaado macnaha hees aniga igu saabsan maaha, laakiin hees uu abwaan uu soo gudbiyo oo macnaha aniga aan oo aan u baahiyo way jirtaa. Heesaha aan la xameeyo waxaa ka mid ah sida heestii banaanadii cadaadiyo cosobkii obyooday dayaxoo caddaanaho cadceed subax la mooday yaa kula caweeyo ceesh kula wadaago cishihii markay tahay ciyaarad la tumataa cabaaryada jirkaagiyo cambaruuda naasaha caynkaaga oo kale Cadil mabaabuurine, haddaan ku cuskado meher, shamsa kuma canaanteen, oqdi kuguma beereen, ciil kuguma dhaliyeen, cay kuma curiyeen, ceeb kuma quureen, walle kuma canaadeen. Heestaas aana la xameeyey, anaa la xameeyey. Ereyadan waxaa iska lahaa Bashiir Caani Booro, abwaal la yidhaahdaa lahaa. Marka dee waa ka heesaha macnaha badanaaba ani waa macnaha waa u baahaya abwaaniinta mooyaane, hees ana qisa igu saabsan oo igu dhacday macnaha ma jirto.
Mid qiso lagu keensaday inaad samaysid, aad la xamaysid, aad ku luuqaysan jirtaa?
Yaa?
Hees qiso ku saabsan ama qof taabanaysa.
Okay. Hees ma oo qiso taabanayso oo ana laga keenay waa badan, hees badan oo macnaha aan sameeye waa jiraa, laakiin maxaa la yidhahdaa oon ula xameeye waa jiraa. Balse ma sheegi karo ana markaas laga keeno oo ula xameeyo qofka yaa igu dambeeya dib, macnaha maadaama ana aan qaadoonin oo qofka intuu ula xameeyo oo oon u sameeyo oon siiyo, dib dambe uma raaco marka. Laakiin heesayga waa badan yihiin. Maxaa la yidhahdaa, hees badan oo aan la xameyna way jiraan, sida heesta uu lahaa Wasiir Beyle uu lahaa oo dhalinyaro dhaliyahay kacoo toosa, dhidibkiyo xargaha goosta, dhiidhiyay sidii goosha, sidii galowga dhiilooda. Heestaas dhalinyaradan anaa la xameeyey. Erayadan waxaa lahaa Wasiir Beyle, Cabdiraxmaan Beyle lahaa. Heesa badan oo macnaha aan la xameeyey way jiraan. Laakiin heesaha oo wadani uu ka kooban yahay oo maxaa la yidhahdaa hadday noqon lahayd bulshada ay noqon lahayd, way jiraan heesa badan.
Fanaani, maalmaha ciidda hees waxaa jirta baraha bulshada haysatay, gaar ahaan TikToka, oo la dhehaysa "Kutubey Xamuudey". Heestaas iyo waxay ku saabsan tahay bal inooga sheeg, iyo erayada iyo waxaas heesaas siday ku yimaadeen.
Waa run. Hadda macnaha maxaa la yidhahdaa, heesta oo igu taariikhda badan heestaan waa marka aan raba inaan ka sheego. Heestaan horta waxay igu soo martay South Sudan ayay macnaha igu soo martay, aniga iyo Allah u naxariistay marxuumkii Ajakis oo isku raacnay, maxaa la yidhahdaa, South Sudan ayaan isku raacnay. Marka waa badannahay, Cumar Nuur Baasharaxa ila socdo, Nasra Baasharax laftarkeeda ila socoto, maxaa la yidhahdaa, Ajakisa isla soconnaa, Allah u naxariistay marxuumka Muraaya isla soconaa, Binta Cumar Gacalana la socoto, fanaanida weyn. Meeshii annaga toddoba fanaan inagoo ku ah miya ma ayaan meesha tagnay, barnaamij xaflad oo casuumaad aanu meesha ugu tagnay. Marka barnaamijkii meel macnaha majlisa waxaa meelaan oon aan ku dhigan barnaamijka xaflad yaa nala siiyey oo nala kireeyey. Aloora Soomaalidii xagga joogtay iyo ardaydii xagga jaamacadda ka dhiganaysay iyo wixii business macnaha kumarshanta ahaa ee Soomaalida ahaa xaggaa joogay ayaa barnaamijkii kasoo qayb galay oo macnaha aad loo soo buuxiyey. Maxaa la yidhahdaa, barnaamijka heesoo kaliya laguma wadi karo. Okay, waxaa iska dhadhacsiinay macnaha waa inaan dhowr hees markaan qaadnaba sheeka gelinaa. Alloora sheekaa laiskugu keenay. Marka okay, waxaa la sheekadan annaga unbaa mataleen ila maadaama oo macnaha dad oo koomidiyaan oo sheekada aan ugu talagal uuna la soconin, innaga inaan macnaha barnaamijka buuxino labada qaybba, haddii hees noqon lahayd iyo haddii ay noqon lahayd sheekaba noqon lahayd. Okay, sheeka macnaha Ajakis soo, Allah u naxariista marxuumka, keenay. Saa u waay aniga adiga macnaha maxaa la yidhahdaa, gabar waxaa isla jeclaanaynaa, muraayaan wada jeclaanaynaa, muraayadii aan nafta inta ku dhibno macnaha oo waxay tahay warliyo labadiina gaagaab maxaa macnaha oo igu kiisasaleed ee waa ku jecelnahay no annaga ee waay aa jecel war labadiina gaagaab idinba rabe macnaha war qof dadka gaagaaban lama yasee, waxaa yeelaysaa na jeclaaw.
Waayo, anigu qalbi laba qof uma qaybsamo karee, maxaa sameeyaa? Okay, macnaha okay, haddaan gartay tira ayay dhehaysaa muraayo, macnaha waan idin tartansiinayaa labadiina, qofkii oo macnaha heestiisa cajabiso yaan macnaha maxaa la yidhahdaa aan raacayaa oo i qaadanaya. Waaya, sidii tartanku ku timid. Ajag marxuumka wuxuu haystay macnaha hees oo Hindiyu qaaday. Anna marka sheekadan waxaan ka yiri Binti Cumar Gacala intuu u tagaya, waxaan dhahay walaashay abwaanadeeda fanaanadeeda igu weyn, waxaan dhahay ninkaa Ajakis masraxu dhulku igu jiidaa, sheeka hadday noqoto dhulkuu igu jiidaa, ee waxaa sameeyo isaga hees. Marka hore hees caadi intuu qaaday ee Binti ii yeertay, marka kaaliya tiri, barnaamijkaanaan kuu dhiibanayaa ee qarso cawada. Markuu macnaha barnaamijka xafladda la dhigayo yaa usha mugdida lasoo bax, Ajakis sidaasaa ugu badinaysaa, iska dhici ninka bes. Maxaa la yidhahdaa, hees ii sheegaan dhahay, heestii ii sheeg. Marka waxaa tirahdaa gabadha waxaa ku hananaysaa oqaye jacaylkani xoob yahay dheh, cuntadii ka cuni waayey xaa jira dheh, hurdadii ka hurdi waayey xaa dhaca dheh, ya kutubey xamuude baran baran bambam, kutubey xamuudey hayga kudiina ii koro kay madooba maaye, kugta way xanuuniye kisna waan wadhaaye. Habeenkii markaa barnaamijka oo macnaha oo meesha aan tagnay, Ajakis Allah u naxariista marxuumka igama filaynin inaan waxaas. Markii hore macnaha baroobada waxaan ku galay hees caadi aan ku galay mogta, heestaanna waa u qarsaday. Maxaa la yidhahdaa, habeenkii markii heestaana la soo baxay, adduunyada macnaha qosolkuu qoslay ninkaasi. Wuxuu leeyahay adduunyada weligeyga waa anale dadka qosol siin jiree, maanta waxaa iga qosol sii qof iga qosol sii adaa ku arka yiri side waa iga badasi, gabadhana waa ku siiyey wado qaado. Marka qisadaasna saasay ku timid heesta Kutubay Xaamuud.
Maadaama qisadaas ay ku timaaday uu heestaas imaanshaheedana uu qayb ka ahaa Allah u naxariistee marxuumka Ajakis, heesta hadda dhowaad soo qaaday, maadaama hadda munaasabadaha ciidda aa kusoo beegtay, qorshaheedu qorshahaaga ma ka mid ahayd in heestan hore aa u qaadid oo aad u samaysid?
Ma horta heesta hore way u jiri jirtay. Heesta macnaha sida loogu yiri ana kolley macnaha ma maqlin. Binti Cumar Gacal fanaanadeeda weyn waa salaamayaa, Ilaahay macnaha caafimaad taamaha Allah ku siiyaan leeyahay. Maxaa la yidhahdaa, heestan hees hore u jiri jir macnaha oo jirtay waay, laakiin anigu weligeyga ma maqlin. Binti unbaa macnaha maxaa la yidhahdaa oo intaas ii dhiibtay.
Isla meeshaas kugu aliftay.
Isla meeshaasay igu dhiibtay Binti. Aniguna markaan macnaha hadda oo heestan ciidda la gaaray ayaa waxaa dhahay heesta macnaha waxaan abwaanaan u wacday, Axmed Nuur Abba abwaan la yidhaahdo yaa wacday. Waxaan dhahay heestaanaan wataaye, koorskaan hayaa bis intaas macnaha oo dambe ee jiibta dambe unbaan hayaa, mir soo mirmiree laxanki, laakiin inta hore anaa sameeyey. Ya meeqaan wax korahay oo warbeena koobayey, meeqay dhaxay lahayd kaalay oo micnaha meel uu ka baruursayay, keligay manaan jiifdho oo mahanka kici waay haytiraaho waa kii horta xaykadeedayo oqayay kalgacalkan wuxuu yahay dheh, kurba iyo xanuun waaye xay tahay dheh, cuntadii ka cuni waaye xaa jira dheh, hurdadii ya kutubay xamuude hayga kudinayi koro kay madooba maaye kugta way xanuuniya. Saasaan macnaha heestii ee waxaa ugu dhigay marka kumbaleed. Marka saasay ku hirgashay ee social media wada qaadatay heestii. Marka maxaa la yidhahdaa, wax walba macnaha heestan Kutubay Xaamuud waqti bay leeyihiin, waqtigeedana waa ku soo beegay. Marka sababtoo ah macnaha hadda abwaanadii hore iyo macnaha abwaanadii hore waxay samayn jireen, waxay kasoo hadli jireen geela socodkiisa, quruxdiisa, daruuraha iyo geedaha iyo waxaasay kasoo hadli jireen. Hadda macnaha maadaama ay 75% dhalinyarada ciyaal noqdeen, dhalinyaro noqdeen, sheekadii waxay isugu timid, murtida waxay isugu timid war magaalo.
War magaalo iyo iskugu timid. Waa adiga arkaya heesaha raabka oo macnaha Sharma Boy iyo qaadaan iyo ciyaalka qaadaan, inay macnaha heesihii hore u jiri jirtay kulli macnaha maxaa la yidhahdaa
Inay daboolmaan.
Wada dabooleen. Mii fahamtay? Marka waxaa isdhahay CDO macnaha waxaa kaa dhici karo dhalinyarada ciyaalka, waxaad la tagi kartaa war magaalo unbaad la tagi kartaa. Marka warka
Heesta falcelin badan ma kaaga imaatay?
Yaa?
Falcelin badan.
Waa falcelin badan, waa macnaha way ka timid, maxaa la yidhahdaa, oo la dhahay heestan, maxaa la yidhahdaa, Ismaaciil Aarkaa lahaa, isagaa samaystay. Waxaa Ismaaciil Aarka anaa u dhiibaan kala anaa u dhiibay kutube, macnaha waa xataa soo waa iska dhaafay, YouTube-ka waad ka fiirin kartaan ani isagoo isla fadhino oo heesta macnaha maxaa la yidhahdaa YouTube-ka ku jiraa. Marka waxaan leeyahay horta
Sida saxda ah heesta adiga ku dhahdaa iskaloo binti riwaayadaas aad sameynaysa.
Binti riwaayadaas.
Kugu curisay.
Haa, macnaha intaas oo kooraha oo laxanka isiisaan ka shida la qaatay oo heesta aan mirmireen oo usoo samaystay, aan usoo laxamaystay. Mirmirihiina macnaha mireyntina waxaa ii soo sameeyey Axmed Nuur Abba, abwaanka Axmed Nuur Abba ii sameeyey. Laxankii inta horena inta dambe waa iska jirtay oo macnaha binti Cumar Gacal fanaanadeeda weyn ayaa i siisay. Maxaa la yidhahdaa, inta dambena inta horena anaa samaystay.
Marka intaadan heestan qaadin ka hora Ismaaciil Aarka u dhibtay waa tiraahda heestan qabo?
Maya, heesta macnaha markaan kasoo soo Suudaan kasoo noqonay, barnaamij oo macnaha Ismaaciil Aarka ciyaal yaryar oo macnaha oo maxaa la yidhahdaa fanaaniin yaryar oo markaas loo barbaarinayay, kooxda Danan Muqdisho oo Abwaasan Gub uu sameynayay, kooxda macnaha Deegaan Muqdisho, kooxda Deegaan oo Allah u naxariistay marxuun Sangub iyo Subxaayo iyo Cabdiqaadir Saanuu ay macnaha maxaa la yidhahdaa ay abaabul waxa u ahaayeen, ayaan macnaha xaggaas iskugu nimid. Ismaaciil marka ciyaalkaasuu ka mid ahaa, xaggaasaa ugu shaacireen jiray. Marka iyo anoo heestaas ku qaadaya, anoo Kutubay Xaamuud micnaha qaadaya, saasuu qaadaya ya. Marka Ismaaciil sidii intii uu iga shidaal qaatay waa intuu Hargeysa tagin. Markuu Hargeysa tagay oo kabacdi waa majaajil iyo wixii heesta adiga sidaasay marka hore ku shaac baxday. Inta kale micnaha mirmireenta iyo kadaba keentana hadday noqotay. Sidaasay waxa ku noqotay hees oo top ah, social media na qabsatay.
Aad iyo aad. Fanaane, barnaamijka waxaa kugu jirnaa qeybihiisii dhexe, wuxuu inoo marayaa gabagabo. Waxaa jeclaan lahaa heesahaaga heestaa ugu jeceshaha, marka laga reebo heesta Hooyo, heesahaaga heestaa ugu jeceshahay inaad barnaamijka noogu soo gabagabayso.
Wallaahi horta heesahayga oo aan leeyahay waa badan yihiin, laakiin heesta aan ugu jecelahay marka laga reebo heesta Hooye laga reebo, waa iska Daasho Daasho. Heestaasaan micnaha oo aan ku soo shaacbaxay, maxaa la yidhahdaa, oo Jabuuti, magaalada Jabuuti. Runtii micnaha arshiib haddeen Jabuuti aan lahayn fankayga micnaha shaacbixidiisa ya anoo hor ebelba micnaha xaggaan ku shaacbaxsanaa, laakiin waxaa micnaha qayb weyn, qaybteeda ugu weyn micnaha waxaa qaatay waa Jabuuti ayaa qaadatay. Dhammaan madaxda reer Jabuuti, mas-uuliyiintooda, khaasatan madaxweynaha iyo marwadiisa, Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, marwadiisa Maama Khadra Maxamuud Xayd, iyo dhammaan maxaa la yidhahdaa mas-uuliyiintooda, khaasatan haddana macnaha shacabka reer Jabuuti, fanaaniinta, khaasatan fanaaniinta reer Jabuuti ya aad iyo aad baan macnaha waxaa u leeyahay waa mahadsantihiin. Mar walba anna nagama maqni, waa nila joogaa, idinkaa idinka tirsannahay, maadaama aa macnaha oo maxaa la yidhahdaa xaggaa fanaan reer Jabuuti oo waxaan ka tirsan oo magaalada Muqdisho u joogaanahay. Aad iyo aad baan nii salaamayaa madaxdeeda iyo mas-uuliyiinteeda kulli.
Iyo shacabka reer Jabuuti iyo fanaaniinta dhammaan reer Jabuuti aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaa le ciiddii aan soo tagnay, ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Waxaan ku jirnaa maalintii ugu dambeysay ee 6da maalmood ee maxaa lahaa?
Wadaca.
Wadaca ayaan ku jirnaa runtii. Iyadana micnaha beritoole ay u tahay ciid, yoomal ciid, ciidul wadac. Alle dhammaan ummadda muslimiinta, khaasatan ummadda muslimiinta Soomaaliya kulli, micnaha inta muslimiin, micnaha oo dhammaan ummadda muslimiinta meel walba ay ku nool yihiin, meel walba ay ku sugan yihiin, waxaan leeyahay mar labaad ciid mubaarak, ciid mubaarak. Beritoole oo arbacada ah, ciidda oo micnaha anigu hambalyanaya, ciidda wadaca ayaa anigu hambalyanayaa. Waa ka istuudiyahana waxaan leeyahay isna.
Waa mahadsan tahay. Heesta noogu soo gabagabeey, Iska Daasho Daasho.
Okay. Mar waxaa jirta heesta aan dib u habeen ku sameeyey oo ilaa marka hore macnaha ee soo shacbixaysay. Waxaan ku bilaabay meel masraxaan kaga bilaabay. Marka labaad wax yar oo aaraar wax la yidhaahdaa jirto mogta aan ku bilaabay. Doonidaadii saartaa degaysee, dabnahaaguyay qosol dareemin, qosol dareemin, qosol dareemin, iska daasha daansho dhulkaago ii dishay walaal haygu digan, daadkii jacaylka i qaaday, dareenkaagii baa ila fogaaday, dooqiyo naftaaday heshiiyey, waxaan daayey baan dibu bilaabay, durbanaabar xanuunan la derisay, adiguna horteedii ma dawaynin. Alla iska daasha daasho dhulkaago idishaye walaal ha igu diganin, anoo dumarba iyo sheekadooda iska daayayoo aan ilaaway, dabinsow adigu iima qoolin, anoo daalan hawli lama doonan, qalbigayga ma doca docaynin, mudda hadallo iiguma duraynin. Alla iska daasha daasho dhulkaago idishaye walaal ha igu diganin, galabtan dawey barashadaada durbaankow garaaceed i deeqday, maxaan daydaygaaga u wareegay, doondoonka raacdada ku daalay, doonidaadii saartaa degaysay, dabnahaagu yay qosol dareemin, alaylkahaaga diirka ha ka qaadin, idishaye walaal haygu digan.
Ay ay ay, axsan yaa hees.
Aad iyo aad.
Waa mahadsan tahay, aad iyo aad waa mahadsan tahay fanaani. Waa ku mahad celinaynaa in mar kale aad kasoo muuqatid barnaamijka Is Arag Show iyo TV-ga Somali Cable. Soo dhawow, waa mahadsan tahay.
Waan ku dhowahay, idinkana waa mahadsantihiin. TV-ga Somali Cable dhammaan sida hore usoo sheegaba, maamulkeeda, mas-uuliyaddeeda, madaxdeeda iyo shaqaalaheeda. Ugu dambeyn farsamayaqaanka iga duubay barnaamijka ama naga duubay UK ayaa waxaan leeyahay, UK, aad baad u mahadsan tahay.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Waa mahadsan tahay. Guud ahaan daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka Is Arag Show oo ahaa toddobaadla xambaarsanaa bahda fanka, abwaanada, dhammaan dadka caanka ah ee isticmaala baraha bulshada qeybaheeda kala duwan. Toddobaadkan barnaamijka Is Arag Show waxaa ii casuumnaa fanaan CD Cali Wikey, Bahfan Bah Sports. Oo u mahad celineynaa, idinkana waa mahadsantihiin.